Nasiib darro, iyadoo aan ognahay dhowrkii sane ugu dambeysay inaynu ku sugnayn xaalad jahwareer ah, mugdi siyaasadeed, hubanti la'aan dowladeed iyo qiyaas aan la garan karin meesha aan ku dambayn doono. Ciddii dhibaatada noo geysatay mar kale inay leedahay han ah, haddaad dhiman weydeen mar kale na soo doorta, na soo celiya si aan idiin wada baabi'ino. Waxaa isweydiin leh dadka hankoodu noocaa yahay. 5 sanoo halaagaan soo marnay, 5 sanoo hubanti la'aan soo marnay, waxaan ku noolay nolol barsakha, waxaan ku noolay xilli laga quusay dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed, xilli uu burburay systemkii dawligahaa, xilli wax isku xidhan uusan jirin, hay'adihii dowladdu kala xidhiir furteen, dowlad goboleedyada dagaal la wada geliyey, yacni burbur qaran baa inagu dhacay. Ummadda waxaa sameynaysa ee maanta mar kale doonaysa inay dib isu soo diyaariso, waxaa fiicnaan lahayd inay intay hor timaado ummadda hor yimaadaan ay fasiraan wixii dhacay muxuu ahaa, maxaa idinku kalifay, miyay xanuunsanaayeen oo ma caafimaad baa u kordhay, ma caruur bay ahaayeenoo ma ayni baa u kordhay. Waa inay ka cudur daartaan wixii dhacay. Wixii dhacay waa inay horta ummadda ay uga cudur daartaan ama ay qaataan mas-uuliyaddeedii halkii loo baahnaa inay ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii gaadhay uga tacsiyeeyaan, raalligelin weydiistaan. Maanta mar kaleeta inay yidhaahdaan dib ha naloo soo doorto, runtii waa arrin aad iyo aad nasiib darro ah. Waxaanse rajaynaynaa maalinta Axadda ee soo socota oo ku aadan 15-ka May, oo ah maalinkii halgamayaashii SYL, soo saa mahay, oo ah maalin ummadda Soomaaliyeed u suntan sharaf iyo karaamo iyo xorriyad ugu suntan. Maalintaas aan rajaynayno baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed inuu xaqiijiyo in ayagana lagu ciqaabo waxay mudnaayeen, ummadda Soomaaliyeedna ay u dooraan dadkii samata bixin lahaa. Inaguma leh xaq, inooguma leh inay maanta xil ina weydiistaan, ee waxaa xaq loogu leeyahay iyaga in dhibaatadii ay geysteen lagula xisaabtamo. Dabcanna waana lagula xisaabtamaya. Waxaan jeclahay inaan hadalladeeda inta badan dib u dhigto haddii Ilaahay yidhaahdo, oon mar si fiican oo kulanku aynu mar kale isugu soo noqono ra-iisul wasaare yaan rajaynayaa. Mar kale waa idin mahad celinayaa dhammaan idinka iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo labadii soo gala, waa idin mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.